Haddaba saaxiibayaal, yay tahay ama yay ku wanaagsan tahay inuu maalgashado ETF-ka? Kow, qofka aan rabin inuu isagu uu keligii uu maalgashado real estate, amaba aan haynin lacagtaa badan ee lagu maalgashanayo real estate. Laba, qofka raba passive income, oo micnaheedu yahay inuu qofkaasi helo income ama dakhli soo gelaya isagoo wakti iyo shaqo aan gelinin. Saddex, qofka raba diversification. Kaba soo qaad waxaad maalgashatay ETF-yo kale oo iyagu ah growth stocks, waxaanad rabtaa wax ka yara duwan oo adiga income kuu soo saara. Tani waxay kuu noqonaysaa option kale oo aad ku hesho diversification. Haddaba waa maxay riskiga ama downside-ka ETF-kan oo kale? Runtii riskigeedu wuu kooban yahay, balse waxay la mid tahay un dhammaan maalgashiyada stock marketka oo kale. Haddii waddankaa dhaqaalihiisu uu aada u xumaado, of course tanna way saameynaysaa, waayo shirkadihii waxaa laga yaabaa inay qaar businesska ka baxaan, ay buildingadii ay kiraysteen ay iskaga baxaan, in vacancy uu jiro oo aad weydo cid kaa kiraysata. Markaa taasi mar kasta hadduu dhaqaaluhu uu saameeyo waddanka oo dhan, uu dhaqaale xuma yimaado, businesska aad ku jirtaa ama maalgashiga aad ku jirtaa iyadana wuu saameynaya. Balse intaa marka laga yimaado, riski badan oo kale oo u gaara ma laha.